الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إله mahad celinaya marka koowaad. نشكر الله ثم نشكر الله. Ilaaha mar walba mahad celinayna walaalayaal. Xafladan qiimaha badan aan fadhina maanta, marxalad adagay soo martay, fikir badanaa galay, dadaal badanaa galay, wadamo kala duwanaa loo duulay, safaro badanaa loo galay, kambaniyo badanaa loo tagay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka soo saar maanta waxaa arkaysiin. Waxaan kale u mahad celinayaa qof walba oo mithqaala daratin oo dhiirigelin, talo, tusaalo, maal ku baxshay jamciyadda Taaj Alqur'aan Alkariim inay musaabaqadeeda hirgasho. Marka saddexaad waxaa u mahad celinayaa shirkadaha dhabarkii ka muuqdo oo u horeeyo xawaaladiina Taaj. Maalinta magacan mu'asasada jamciyadda Taaj u bixinayay, Sheekh Maxamed, maamul ku-xigeenka xawaalada Taaj, aan la fadhiyo anoo aada u yar markaas, hadda waa weynaadeen. Markaan u imaado waxaan ku yidhi, intaan su-aal ku bilaabin, waxaan ku yidhi magaca Taaj aan damacsanahay inaan la baxee, ka waran? Waa i fiirshay cabaar ka bacdi, wuxuu yidhi macquul wey. Markaas waxaan watay magac Mu'asasatulxarameyn yidhaahdo oo dhowr sano tartankaan ku qabanaynay. Ilaaha barakeeyey macalinkii qur-aankii soo baray, Macalcala Yaale, oo acdaada lajna taxkiim ka mid ahaan jiray 2016-kii, 17-kii, 18-kii. Markaasaa xawaa waxaan maqli jiray Xarameyn, Xarameyn Foundation. Adiga Xarameyn magacaas waxaa la yidhi niyo waa la xiray. Adiga markii cabasho badan laga baxshay, marka waxaan dhahay Xarameyn dhan haddaa ka guurto, meel kale la bax, magac kale la bax. Markaasaan waxaa la soo baxay horta magacan quruxda badan ee Taaj. Maalintaa magacaas la baxay ilaa yowmi haadana way garab taagnaayeen. Eedaa miftaax noo ahayd inay maanta xafladdan quruxda badan noqoto. Miftaaxa labaadna Ilaahay ha barakeeyo muxuu ahaye odayaasha shirkadeena Hormuud ee kana dhiirigelinta dhinac ay ka galeen. Sanadkan waxaan ugu cusub laba kambani oo sanadii hore aan dhiirigelinta aan ku jirin oo sanadkan ugu soo biireen. Boorkan wayna ujeedin Beeko korontadiis wax walba qabta waa ogtihiin, laakiin qur-aanka in wax gelisa inaa baratiin ogaada horta. Qur-aanka wax way gelisaa. Shirkadan kale ABS Bank, meel xaflad ka dhaceedan oo ka qayb galayna, markaa waxaan kula kulmay walaalkii Shaceeb. Arrintan qur-aankan kala hadlay, xaqiiqdii si kalsooni iyo ku dheehan tahay walaalnimo uu wuxuu ahay iga soo jawaabay. Isagana waa u mahadcelinaynaa dhammaan qof walbo miqdaar ku baxshay meeshaan. Dadka waxay isweydiinayaan, ninka Anas jeeb wax badan oo kusoo aruuriya hadduu intaanu kambani keenee, maxaa la soo wadaa? Dada waxbaa hoos iska dhahaya moogta, laakiin waxaan ii sheegayaa shinni isku tagday bulca way jiidaa, ma garateen? Xafladdan sidaan u qurux badanaa ujeed, shirkad walba waa loo tegayaa, wuxuu Ilaahay naga soo calfaa laga soo qaadaa. Markii la isku dardaro sida hadda u fadhiisiinay kasoo baxda horta. Taasna waa mahadcelin khaas ah. Laakiin dadaa waxay isdhahayaan magaca markay arkaan xoogaa waxaa la isdhahaya xoogaa qaniin fiicana laga soo qabtay. Shirkadahana waa iga warhayaan, anina waan ka warhayaa, dhexdeena waa iska warhaynaa. Marka wixii jamciyadda lagu talagalana sidii u tahay iyo sidii loogu talagalay aan u ama bixinay. Waxaan kaloo ku faraxsannahay xafladdan maanta afurkaan u fadhino waxaa bixiyey shirkadda diyaaradaha Freedom. Guddoomiyaheeda waxaa laga yaabaa inuuna daawo doono insha Allah, Sheekh Cabdiqaadir Caananuug. Ninkaas xaqiiqdii beedkii xaramka oo dhex fadhiyo anigaas isbaranay. Sidan oo kale arrintan uu soo bandhigay qur-aanka ah. Ilaahay wuxuu qadaray jamciyadda wufuud waxaa ka mid ah jamciyadda Taaj ka tirsaneen culammadeeda qaar ka mid ah safarada ay rabaan Nairobi ina gobollada dalka ee diyaaradda Freedom si free u raacaan. Go-aan baagooda waa free. Haddii xataa Nairobi tagaana guryaheeda iyo meelihii degi lahayna shirkadda Freedom aa qaadato. Taasna Sheekh Cabdiqaadir Caananuug waan ugu mahad celinaynaa iyo Injineer Mahad ay soo wakiisheen walaalkeena Sheekh Cabdiraxmaan, muftasirkeena magaalada Muqdisho. Ilaahay cimrigiisa iyo caqligiisa ha barakeeyo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shirkadda Muqdisho Tower, wakaalay ku taalaa Jabuuti ku taalaa, Kenya ku taalaa, meelo badan ay ku taalaa. Eekana mar walba waxay u taagan yihiin xafiisyo aan kala go' lahayn, mukeyfiyo aan kala go' lahayn, qalabkoodoo dhammaystiran ee waxay ugu deeqday jamciyadda Taajir Alqur'aan Alkariim.
Baahida jamciyadda markay aragtana meelo badan oo wanaagsan ay siisay, ilaa yowmi haadana way ku shaqaysaa. Iyagana waxaan ugu baryay Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarin khaas inuu Ilaahay ugu abaalmariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba maqaamkiisa iyo muuqiisana Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Dad badan ay la soo dadaaleen xaqiiqdii oo meeshaan fadhiyo, iyagana waan u mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barakeeyo. Qolada waxuu hayay shirkadda diseenadana ujeediin Fast Sale, Ilaah ha barakeeyo. Adeerkaya meesha fadhiyo, adeer Axmed, oo dadaal badan igu baxshay inay saas diseynkan quruxda badan oo soo baxo, asagana Ilaahay subxaana wa tacaala jazaakum Allahu khayr aan dhahayaa. Waxaan kale u mahad celinayaa, maanta waxaa fadhiya acdaa lajna taxkiim, ragga sanadkan taxkiimka galay, hal sheekh maana inta kale waa muqri 10 qiraa'aad, 10-ka qira ragga wato ah sanadkan horta taxkiimka galay. Mid ka mid a ra'iiskeena taxkiimka ah jaa-isa Malik Salmaan ee Sacuudiga wuxuu ka noqday acdaa min acdaa lajnat taxkiim. Iyadana sharaf khaasay ii tahay inuu maantay lajnatu taxkiim u noqdo musaabaqadeena Taaj. Macallimiinta oo ardada kusoo dadaashay kulligood wujuuhda qayimka ahna waa u hambalyeynayaa. Tasfiyaadka awaliga ay kasoo gudbeen, nihaayigay kusoo gudbeen, si wanaagsan ay kula shaqeeyeen, si aadaab leh, ixtiraam leh iyo nidaamkii jamciyadda ilaaliyeen. Ilaahay ayakana ha barakeeyo. Ardada guulaysata dhammaan ayakana waa u hambalyeynayaa. Waxaan hilmaamo oo kale shirkadda kombiyuutarada naga taabagelisay, iyadana meesha fadhisaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayakana xoolahooda iyo kombiyuutarkooda iyo wixii bixiyeenna bedel khayr badan, khayr badan Allaha siiyo. Waana ku mahadsantihiin. Hadda waxaan u wici doonaa insha Allah ra'iis lajnat taxkiim si u cilaamo xaqiiqda jamciyadda idaaradeeda xataa kama warhayno 10-ka arday oo faa'iisiinta ah. Marka waxay kamid tahay camalkan inuu yahay camal mutqin ah oo magaciisa xataa idaaradii iyo magaciisa ardada iska warhayn iyo taxkiinka iyagaa nataa'ijtii soo gudbiyey 10-ka arday u horeeyo. Insha Allah doctoorka noo soo istaagi doono, wuxuu ka bilaabi doonaa ardayga 10aad ilaa ardayga shanaad. Insha Allah jawaa'isteedana waxaa guddoonsiin doono shirkadda ABS Bank. Kadib waxaa soo istaagi doona ardayga shanaad ilaa ardayga koowaad, waxaa guddoonsiin doona insha Allah xawaalada Taaj iyo shirkadda Hormuud. Insha Allah qariibuni sana. Sawaaxiliga marmar ku tuura.